Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay guusha saaka halkan taalle ee ka muuqata, oo ah ciidanka dafcadda koowaad ee dugsiga Galdooxan ee ka tirsan guutada 12aad ee ciidanka daraawiishta dowladda Waqooyi Bari ee saaka halkan loogu xafladaynayo inay ku qalinjebiyaan. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Waqooyi Bari oo ugu horreeyo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, madaxda kala duwan ee dowladda Waqooyi Bari oo iyagu saldhig u ah, sababna u ah midhaha halkan saaka aynu guranayna ee ka muuqda, oo ah ciidanka halkan loogu xafladaynayo, loogu xidhayo, iyo cid kastoo ka qayb qaadatay oo ay ka mid yihiin dadka deegaanka iyo dadka diyaasbaraha ee qurba joogta, xildhibaanada deegaanka ee maxay tahay ugu jira dowladda Waqooyi Bari deegaankan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay, ciidanow, waxaad tihiin maanta laga bilaabo ciidan ka tirsan ciidanka dowladda Waqooyi Bari. Runtii waxaadna leedihiin wixii hadda ka dambeeya ama maanta laga bilaabo xuquuqiyaadka iyo aasaasiyaadka ay leeyihiin ciidamada Waqooyi Bari. Waxaadna tegi doontaan ama laydin tababaray inaad ka howlgashaan ama aad tagtaan meel kasta ama xuduud kasta oo ka tirsan dowladda Waqooyi Bari. Runtii dowladda Waqooyi Bari ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Cismaan waxay leedahay istaraatiijiyad siyaasadeed iyo qorshe ku wajahan koruqaadista xirfadaha iyo aqoonta ciidan, hagaajinta tayada iyo midda nololeed ee ciidamada. Idinkuna waxaad nasiib u yeelateen inaad ku soo aadaan oo la jaan qaadaan siyaasaddaas oo dowladdu ay degsatay. Runtii waxaan idiin rajaynaynaa inaad noqotaan kuwo waajibaadka mataqaanaa loo tababaray ka soo baxa. Anigu inkastaan qof shacab ahay oo ciidamadii iyo saraakiishii ciidanka khubarada ay joogaan, haddana dee waxaan aaminsanahay dadka caadigaa ama dadka shacabka iyo ciidamadu iyo ninka ciidankii waxyaaba badan bay ku kala gedisan yihiin. Qofka shacabka ahi nolol buu ku nool yahay, noloshu isagu markaa doorto ayuu ku noolaan karaa, meeshuu doono ayuu aadi karaa, markuu doono ayuu seexan karaa. Laakiin ninka ciidankii wuu ka gedisan yahay. Ninka ciidankaahi waxa weeye qof heegana oo mar kasta taagan oo amarun sugaya. Xilli kasta ayaa isbeddel dhici karaa, xilli kasta ayaa wax la soo sheegi karaa, xilli kasta ayaa dhiila iman kartaa. Ninka ciidankaahi in goobta uu joogo uu ku sugan yahay, mar kasta uu heegan yahay, mar kasta uu dhegtu ay taagan tahay, oo xilliga ay soo dhacdo, hadday tahay habeenkii 3da saace dambe ama subaxnimo ama ay noqoto xilli hore, xataa haddii roobdaayo, ninka ciidanka inuu mar kasta tahay qof taagan oo amar sugaya. Waxaan rajaynaynaa wixii laydiin tababaray ee aad halkan ku barateen iyo cilmigii iyo aqoontii militari aad halkan ku barateen inaad practice u beddeli doontaan runtii ood ku dhaqmi doontaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Soo dhowaada, hambalyo, hambalyo, hambalyo.